Munaasabadan oo lagu daahfurayay maqaayad cusub oo loogu magacdaray Alcaasima, laguna qabtay Muqdisho, waxaa ka qayb galay ganacsato, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Maqaayadan oo si wanaagsan loo qalabeeyey waxaa laga hirgeliyey wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, waxaana aasaasideeda iska kaashaday dhalinyaro. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo mas-uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadan ayaa soo dhoweeyey aragtida lagu furay maqaayadan casriga ah.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weynaya marka hore inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan aadka u qiimaha badan ee caawa lagu daafurayo maqaayadan casriga ah, aadka loo qurxiyey, kana mid ah goobaha dalxiiska caasimadda ee ku soo kordhay. Dhallinyaradan da'da yar ee fikirkooda aadka u qiimaha badan yahay ee halkan noo diyaariyey inay guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba ka helaan adeegyo ay ku qancaan, waqtigooda aadka u quruxda badan ay ugu soo dalxiis tagaanna, waa u mahad celinaynaa.
Fikirka hal abuurka leela timid, isla mar ahaantaana inoo curisay maqaayadan aadka u quruxda badan. Insha Allah in badan annaga daayartaan ku jirnaa, tiimka cuslaaday kuma jirno, odayaasha gadaasheeda fadhiya in badan ay qayb ka yihiin. Waan imaan doonaa insha Allahu tacaala xiliyada aan fursadda u haysano, isla mar ahaantaana ha noqoto in xafladaha aan ku qabsano hoolkan aan aragno iyo qaybaha kala gedisan maqaayadda inaan ka faa'iidaysano.
Cabdicasiis Xasan Carte oo ah maamulaha maqaayadda Alcaasima ayaa ka qaybgalayaasha munaasabadan u sharaxaya ujeeddada loo furay maqaayadan.
Waxaan iniiga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah ee runtii aad noo soo hurteen. Aad iyo aad baan iniiga mahad celinaynaa. Soo dhowaada. Marka labaad, waxaan si kooban inagu dulmari doonaa Alcaasima maxay tahay. Waa taqaanaan Alcaasima, waa wada dhex joogtaan, inigama sheekaynayo meeshay ku taallo. Waa maqaaxi aan ugu talagalnay bulshaweynta Muqdisho inay ka faa'iidaystaan adeegyadii magaalada yaalayna aan ku soo darnay adeegyo cusub oo aad nala arki doontaan insha Allah, taasoo ka bilaabi doonta cashadaan caawa halkan ku qaadan doono oo aad ku arki doontaan adeeg cusub oo runtii ku cusub waddanka iyo magaaladaba.
Aweys Maxamuud Jilcow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.